Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeen, warbixin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyna daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Allaweyn raalli ka noqdo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona qarax goordhow ka dhacay Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinno iyo warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu falanqeyn doona daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona qadiyadda Laascaanood oo soo afjartay baalkii nabadda ee Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo qobarada oo ka digaysa in sii socoshada dagaalka Laascaanood ay khatar ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan oonu ku jejeexi doonaa barnaamijkan hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiran. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku dul istaagi doonno waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaal daawadayaal, xukun adag oo lagu riday nin mooto bajaaj ku waday qoryaha garbaha laga tuuro ee RPG-da iyo hub kale, kuwaasi oo qorsheynayay weeraro geystaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Hilmaam inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada adigoo shargaranaya, sidoo kalena qayb ka noqonaya warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahina daawade. Aynu ku bilowno qarax ayaa goordhow ka dhacay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaana soo baxaya. Qarax joogtiisa si weyn looga maqlay qeybo ka tirsan Muqdisho ayaa goordhow ka dhacay agaarka isgoyska kilomitir 4. Waxaana qaraxan la sheegayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo nafeed iyo kuwa hantiyeed. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay ama ka dhex dhacay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, AMISOM, iminkana loo yaqaano ATMIS, halka warar kalena ay sheegayaan qaraxa ay suuragal ay tahay inuu ahaa miino hareeraha waddada la dhigay, sida markaasi lagu doodayo. Kulanyada gaadiidka ciidamada ATMIS ayay qaraxa ka dhacay ama qarax uu haleelay ayaa ka yimid dhinaca laamiga Tarabuunka, waxaana ay marayeen xilliga qaraxa uu dhacaya agaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa ciidamada ATMIS waxa ay fureen rasaas xooggan oo qalqal badan dhalisay dadkii ku sugnaa isgoyska kilomitir 4 iyo hareeraheeda. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan qaraxa iyo rasaasta ay fureen ciidamadu ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaan weli faahfaahin ka bixin qaraxan goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Taliska ciidamada ATMIS ayaana dhankooda sidoo kale ka hadlin amuurtan oo goordhow dhacday. Barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo markaasi wararka ka soo baxa, iyadoo qaraxaasi uu haleelay mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee ciidamada ATMIS ee iyagu markaasi ah kuwa wax daabula ama sahayda markaasi agabka kale ee ciidan qaada. Isgoys muhiim ah oo markaasi aad u mashquul badan ayuu ka dhacay qaraxan, waxaana si rasmi ah iminka loo ogeen khasaaraha rasmiga ah oo ilaa iminka laamaha ammaanku kamaysan hadlin. SSC iyo Somaliland ayaan eegi doonaa. Qadiyadda Laascaanood waxay soo afjartay baalkii nabadda ee maamulkiiskii madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Khubaradu waxay ka digayaan sii socoshada dagaalka Laascaanood in ay khatar ku tahay nabadgelyada guud ahaan ee Geeska Afrika. Bilihii u dambeeyey maamulka Somaliland oo markii hore lagu tirin jiray inay ka mid tahay gobolka Geeska Afrika ugu xasiloon uguna nabdoon ayaa cagaha la galay qulqulatooyin, dagaal, dirir dhiig badani uu ku daatay. Hase haatee baalkaasi ayaa soo laabmay ka gadaal markii maamulka awooddu u sheegtay kacdoon dadweyne. Isu soo baxyo colaadda ayaa horseeday dhimashada boqolaal qof iyo barakaca in ka badan 200,000 oo qof oo Laascaanood deganaa. Dagaalo culus ayaa mar kale ka dhacay waqooyiga iyo galbeedka Laascaanood. Subaxnimadii Sabtidii toddobaadkan ayaa mar kale dib u qarxeen dagaalo qaraar, iyadoo labada dhinacba midba midka kale ahi uu ku eedeynayo inuu hurinayo iskahorimaadiyada. Isku dhacan ayaa imaanaya xilli uu jiro walaac isi soo taraya oo ku saabsan xasilloonida gobolka, suurtagalnimada rabshado kale iyo saameynta adeegyada daryeelka caafimaadka ee shakhsiyaadka markaasi barakacay. Siday sheegayso hay'adda UNICEF, colaadda socota Laascaanood waxay cakirtay adeegyadii caafimaadka, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee Kalabaydh ee gobolkaasi Sool. Xaruntan oo 32 kilomitir u jirta furinta dagaalka Laascaanood ayaa waxay adeegyo caafimaad oo muhiima u fidisaa haweenka iyo carruurta barakacayaasha ah, iyadoo markii horeba awood buuxda u lahayn.
Ayna markaasi la halgamaysay gaabis dhanka sahayda, qalabka iyo shaqaalaha oo kooban. Xaruntu waxay miciin biday inay isticmaasho teendho ka samaysan cooshado si loogu daweeyo bukaanada. Si kastaba ha noqotee, qaar badan ayaa weli ka tagay hoy la'aan inta aysan sugayaan daaweynta. Puntland iyo Somaliland labaduba maamul ayaa waxay si weyn ugu murusan yihiin gobolkan Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo iminka ah gobollada sida weyn jabhaduhu uga curteen ama doonaya in ay markaasi noqdaan maamul gooni ah. Labada dhinacba ayaa dhowr jeer ku fashilmay inay halista ama heshiis markaasi uga gaaraan miiska wadaxaajoodka, iyadoo muddo 15 sano ah Puntland laga qabsaday ama ay ka soo wareegtay markii laga qabsaday Puntland gobolkaasi Sool ama Laascaanood. Khubarada ayaa ka digaya in sii socoshada dagaalka Laascaanood ay khatar ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika, ayna fursad u abuureyso kooxaha argagixisada ah. Daneeyayaasha caalamka oo ugu horreeya Maraykanku ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo soo afjari lahaa diriirtan, islamarkaana xalka lagu gaari lahaa miiska wadaxaajoodka, lagana fogaado qoriga caadadiisa. Si kastaba xaaladda noqoto, hadale xanafle ayaa inta badan markaasi hawada laysu marinayay. Waa Somaliland iyo Puntland, waa SSC iyo Punt, waa Somaliland, iyadoo Somaliland ay si weyn ugu eedeynayso dagaalkan inay qayb ka yihiin Puntland, Soomaaliya iyo kooxo argagixiso, sida ay markaasi sheegaan taliska Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba xaaladda noqoto, duqeymo xooggan ayaa lagu eedeeyaa Somaliland inay markaasi kula kacday dadka rayidka ah, kuwaasi oo ay qayb ka yahayn kooxaha gurmudka ama markaasi Qaramada Midoobay, iyagu inta badan baaq jeedinayay. Hab ugu darnaato fariintii ka soo baxday Maraykanku, inkastoo jawaab aan la filaynin ay Somaliland Maraykanku ku dharbaxday. Si kastaba xaaladda noqoto, qadiyadda SSC ayaa u muuqata mid markaasi caro xooggan ay keentay ka gadaal toogashadii la toogtay Hadraawi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasi oo Laascaanood ay ku toogteen kooxa bistoolada wato aan la garanaynin. Dibadbaxyo ka curta ayay Somaliland kaga jawaabtay awood iyo rasaas, taasi oo dibadbaxyadaasi ay ka dhasheen iyana dad badan oo ku geeriyooday iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay, taasi oo qadiyaddiisu rogtay in SSC ay u diriraan in ay helaan nabadgelyo iyo in markaasi ay ka dhidhiyaan dilka joogtada ah ee loo geysanayo haldoorkooda, sida markaasi ay ku doodeen kol sii horeysay. Xukun adag ayaa lala dhacay nin mootobajaaj ku waday qoryaha garbaha laga tuuray RPG-ga iyo hub kale. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday oo xabsi ah nin lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa kala gudbinta hubka iyo sidoo kale ridistooda. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Farxaan Bashiir Khamiis ayaa la sheegay in mootobajaaju ku waday qoriga loo yaqaano RPG ama sabanka iyo sidoo kale qori kale oo AK-47 ah markii ciidamada amnigu ay qabanayeen. Maxkamadda ciidamadu waxay sheegaysaa in ninkan markii la qabanayay laba qori oo AK-47 ah iyo qoriga RPG-ga kuwa garbaha laga tuuro ka mid ah uu ka soo qaaday derbiga Coca-Cola ee degmada Yaaqshiid, waxaana uu geeyey meel u dhow saldhigga Kaaraan, isagoona ku wareejiyey hubkaasi laba nin oo kale. Markaasi lagu eedeeyey ama xubnaha maxkamaddu ay ku eedeeyeen xeer lalintu. Ragga hubka ku wareejiyey Maxamed Farxaan ayaa intii ay isku diyaarinayeen in hubkaasi weerar ku geystaan waxaa ka fakaday hal bastoolad, waa hal baalooto oo ah RPG, waxaana halkaasi ku dhintay mid ka mid ah raggii weerarka qorsheynayey, halka midka kalena uu baxsaday. Ninkan maanta maxkamadda ciidamada xukunka ku riday ayaa Al-Shabaab ku biiray bishii lixaad ee sanadkii 2022-ka, waxaana ninkan kooxda u soo tababartay adeegsiga hubka sida AK-47, RPG, baastoolad iyo bamba F11 ama F1 hal. Garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Maxamed Farxaan maxkamaddu ku xukunto 15 sano xabsi ciidan ah, uuna haysto fursad uu racfaan ku qaadan karo, sida markaasi qareenkaasi ama garsoorkaasi uu sheegay. Inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan. Ka mid noqo ku biir daawadayaasha nagu xiran adigoo leegaranaya, shirgaranaya, qeyb toosana aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Inta barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkii saxiga, daawadayaal, waxaa idinka codsanan inaad leegareysaan oo aad sheergareysaan barnaamijkan, adigoo sidoo kalena nagu soo biiraya, gambaleelka furanaya, qeyb toosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafna oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiin, amaana Allah. Ha ilmaamin inaad ka mid noqoto oo aad ku biirto daawade saaxiib.
Nabadino.